Kiinaa dhashay cunugaan ilmo waa la wada dhalay lamana barxadaasoo caanka yaa oo ku dheeli jiray oo banooni ku dheeli jiray.
Qof bilaadan saas looma dilo, gaalnimo u dileen, gaalnimo. Gaalnimo qof la dilo dhiig baxayo dhimanayo madaxa looga istaagay inta lagu arkay.
Halkan aan ku sugannahay waa barxadda weyn ee banooniga lagu dheelo oo mar dhow lagu dilay wiil lagu magacaabo Siid Cali. Ayaa dadka halkan ku sugan waxay noo sheegeen Siid Cali iyo wiil ay isdagaaleen oo mar hore uu mid walaalkiisa amba saaxiibkiisa oo askari ka tirsan ciidanka dowladda usoo watay, halkaasina bistoolad lagula dhuftay, dhaawac gaaray, kadibna uu u geeriyooday. Sayid Cali ayaa la sheegay wiilka uu dilay in ay gacmaha kusoo dhigeen laamaha amniga, ayna wiilkoodii ay u raadinayaan cadaalad, ay ka dalbanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha hay-adaha ammaanka in ay wiilkoodii u helaan cadaalad. Waa kan ayaga oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka dalbanaya cadaaladda.
Waxaan u taagana isku soo baxnay Cabdiweli dartiis, ehelkiisaan ahnay, walaalihiisaan ahnay, dariskiisaan ahnay. Hooyadiis maanta meeshii ku dhacday habeenkii la dilay ilaa hadday ku suxsan tahay. Wiil yara isdagaa nina isdagaaleen, saas awgeedu ninka kale xabadda ugu dhuftay. Gabadhana saldhiggaa lagu xiray, maamada saldhiggaa lagu xiray, waa loo soo damareeyey, waa la dilay. Ninka magaca ku sheegaya wariyaha kale oo dhahaya wiilka saar oo haay saar oo haay, wiil banooni loo ahaa ciyaar dadka dhan ehelkiisa dariskiisa weydiinay. Ma fahante? Annaka run iyo daacadnimo iyo xaq inaan ku hadalnaa usoo istaagnay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cadaalad inoo sameeyda. Wiilkeena finjeer ku jiraa, cadaalada oo baahana annaka. Wiilka dowladda waa la hayaa, haa, cadaalada uma hayaa, laakiin cadaan uma hayno annaka. Laakiin nin waxa lagu soo qabtay tuug tuug ay dhahay, laakiin wiil yar oo ilmaha 12 jirka 13 jir meelahaas uu ahaa wiilkeena. Wiil ciyaal banoonigan camal waayo, ciyaaladan yararkaa waayo.
Marka ma la ogaaday sababta loo dilay?
Sababta haa, ilaa adi casirkii nin isdagaaleen, gardara galabtoo dhara u dhaaranaya wiilka. Waxaa li maamadiisa xatir wiilka anaa kaa ceshana, waa isfeereen, nin ragga isfeereen oo ka adkaada soo maa. Nimankaas laami ciidanka u wacday, waa baxay, huboo doontay wiilkii. Wiilkii maamada iyo gabadhii saldhiggii ku maqnaayeen. Wiilkii intay ku arkeen luuqaasay ku arkeen, markaas barkaas intay ku dhufteen xabad dhiigbax, maxaa madaxa xaraatiyay ugu istaageen. Qof bilaadan saas looma dilo, gaalnimo u dileen, gaalnimo. Gaalnimo qof la dilo dhiigbaxayo dhimanayo madaxa looga istaagay inta lagu arkay. Ninka dila maxaa Itoobiya waa jarjarayna, anaka ma daynayno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa aan ku dhahay yah, haddii dowladda maxaa ay beenbeen keento, annaka waa aan dilaynaa.
Ku dilay gurigiisa waa kaasaa, booska labaadaa naga xigo aa lagu dilay, gacanka xaq daranaana dishay. Hooyadii dhashay, maamadii wax soo beer wax dhalay ahayd, ilaa maalinta la dilay ilaa hadda way suuxsan tahay. Cadaaladayna rabtaa, cadaaladay rabtaa, cadaaladay rabtaa, cadaaladay rabtaa. Habar masaakiinaha dhashay cunugaan ilmo waa la wada dhalay lamana barxadaasoo caanka yaa oo ku dheeli jiray oo banooni ku dheeli jiray, wax la dhalay waaye. Bastaaradku waxa kula dhagabo in la dilo ma mudnayn, in la dilo ma mudnayn, wax lagu dilana ma uusan galabsan.
Noo laba wiil aa isdagaashay, way isfiireen. Wiilka yarka way isfiireen, wuuna ka adkaaday. Markuu ka adkaaday wuu dhaqaaqay, yar wuxuu u soo watay nabad sugida. Yarkii markuu yar ka arkay xabaduna ku riday. Xabad markuu yarkii saas markuu jeeday dhagaxa lugta u gala, wuu dhacay. Wuu kortaya, xabadu jilibku dhac, afkana harantiu ka geliyay. Ani maa iga cararaya camal, mana ordeen, kibirna ku dilay. Waa kaas.
Marka ma la soo qabtay yarkii dilay?
Yarkii dil waa la soo qabtay, wuuna xiran yahay.
Maxamed Ali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.